Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aar khayr baan idiin rajeynaya. Wax kale umaan soo gelin maanta, waxaan u soo galay in yar. Askarigii raggii madeerkaadhe xaafatooyada joogay ee dalka waala ee magnuunka ahaa, maansuukha magnuunka waalan, wuxuu yidhi waxbaan samaynaya. Bal hadda dhegaysta, hadda wax kuwa la leeyahay daacad bay yihiin iyo waxbay yaa ha ku taamilo qaato gudcur gudo iyo labada nin ee dhukuran iyo inta gudcur gudo daba fadhidaa sii daba fadhidaa yidhaaha waxbaanu gudub Garxajisnaa. Xubintii waxaanu komishanka ku sheegu da asagu gacantiisa ku samaystay, uu waraaqda ka soo daba qoru usoo dhigu yidhi taa tuura. Ila waxa waalane, wax waalan baa mar yaa loo dhiibay xubintii Wadani ee commission ku sheega. Waxaanu commission dee commission maaha, waa qaar iska de awrtaa xidhiidhsan weeyaane, askarka ku daba xidhiidhsane. Waa toddobuu saara. Bal hadda toddobada qofuu saara eega idinku. Wuxuba waa wada wasiiro hore iyo qaar hay'ada haysta iyo waxaa ku jira caddaaniga odhan jiray Cabdimaalik hala dilo. Bal hadda eeg hadda waxaa jirta inan buu kaga dara Amaal oo iyaduna ahaan jirtay wasiir iyo muj waxay ahaan jirtay, waa intii dee shacabka ka daba garaaci jirtay. Ya taasaa la leeyahay israacad. Qaar baan arkayay lahaa Cabdi waa sootale, waa Khaatum, Khaatumaana oo cadowga gudahana, Khaatumiyo cadowga gudaha labadaba waana kaadhkiina xajista kolba dhinaca u carararina carararina kolba caykana caykana sidana sidan. Yaa meel dalkii saddex meelood marka loo qabiyo meel baad tagtee dal wada socda oo mida oo dhan dad iyo dunyaba wada socda iyo dal baa Siilaanyo kaga tegey. Mee jeex baa maqan. Saddex meelood iminka marka loo qaybiyo meel iscunaysa baa hadhay. Samaro waa arkaysaa, Hartina hadalkooda daa oo intii ugu ballaadhnayd ah. Kaasaa la leeyahay cadaalad buu talinaya, weliba qaar sacabka u tumayaanoo yaa markaasaa markay kadan yihin bay yaa reer Saaxisaxaaqay baa caynkanay waa sidanay baa yaa dagaalka Ceel Afweyn ka socdana waa ujeedo kale, waa labada reer isnacsi yaana isu foodini. Isnacsi wax kale maaha, wallahi naan wax kale ahayn, bilaahi tullaahi ah, waa labadaa reer isnacsi. Dee weligoodba Hargeysa laysaga soo diri jiro, labada reerna laba muskaxle maahe. Yaa Cali Saayid waa arkaysaan, Sheekh waa arkaysaan, waa isna intii hadhayna waa taa sidaa isu cunaysaa. Yaa oo kuwa sidaa isu cunaya. Markaasaa qaar halkan ka nacnacley Somaliland hadday jirtaan idka jecel ka qalbiga hoosta kaga jirta reer hebel ee weliba le laba malag baa halkan ka fadhiya afkaaga ilaasho oo cay yaa asagoo ugu sacabtumaya reer hebel ugu sacabtumaya. Weliba aan runta idiin sheegnay buu doonayaa inuu aniga igu sacabtunkiisa igu laxsusto Somaliland. Somaliland hadday jirto anaa kaa jecel, anaa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad mida iyo dal midas sidii Silaayo ugu dhiibay doonaya. Nin reer hebel doonayo le kursigaanu ku fadhinaa, aniga waxba iima sheego, wallahi naan waxba ii sheegin iyo bilaahi tullah. Yaa kitaabkii Ilaahay baan haystaa anugu, kii Ilaahay baan haystaa. Aan runta idiin sheegaya waa kaa sinaan iyo cadaalad baa ku qoran iyo wadajir iyo ummad. Inama almu'minuuna ikhwa ya wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tatafaraquu. Kitaabkaas kaasuu qoraya. Ka kala qaybinaya reer hebel doonayow foodaad dhulka dhigaysaa waa been, wallaahi waa beeno, bilaahi waa beeno, watullaahi waa beeno, waa munaafaqad cadaabtaad ku gelaysaa. Yaa anna marna hay odhana reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, tallaaye Daarood baynu igu soo dulay, marna cadowga gudaha iyo Khaatumaa tahay. Aan waa idin salaamay, wax kale idiin sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay kaasayna kala xukuma. Kaasi wuxuu yidhi muu odhan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel.
Oo askariga reer hebelkiina ugu garaac muu odhanin. Wuxuu yidhi cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad, annaasu sawaasiyanka asnaan almusht. Dadku wuxuu saman yahay sida ilkaha garfeedha, uma sina, kuwaasaa u siman. Bal waxaanu isula imanayna eeg, waar ka fadhiista ummadda beenta ka daaya, kadaabiin baa tihiin. Khayr baan idiin rajaynaya intiina aan salaami jiray.